Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka oo maalin kasta hadaan oo kale aad kaga barateen aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ka sameeyay deegaanka Basra. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo gaaray deegaanada maamulka Galmudug, halkaasina uu sheegay in dhawaanahanba ay ka shaqeyn doonaan. Beelaha Biimaanle waxa ay cabasho ka muujiyeen ganacsato iyo siyaasiyiin ay sheegeen in ay dhulboob ku hayaan. Intaas waxay hayeen qodobadii koobna. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay ciidamada Danab ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Basra oo u dhexeeya Afgoy iyo Balcad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku celcelisay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab inta guud ahaan gobolada dalka lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa inta badan waxa ay xoogga saartaa sidii deegaanada iyo tuulooyinka ay Soomaaliya kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab in ay beegsato, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay adeegsan doonaan ciidamada dadka deegaanka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin ayaa gaaray deegaanada maamulka Galmudug, isagoona sheegay in deegaanadaasi uu si gaar ah xoogga u saari doono in laga shaqeeyo, maadaama deegaanada maamulka Galmudug qaarkood laga soo warinayo in halkaasi ay ka jirto abaar abaasan. Gudoomiyaha oo shalay gaaray hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dabcan safarkaynu ma weyna, wax yaroo na waa iska soo hormarina ilaa iyo 24,000 oo dad ah, ilaa iyo 4,000 oo qoys in la gaaro, lala gaaro. Guud ahaana xaaladda lasoo qiimeeyo soo wasiirku sheegay oo lasoo arko. Dabcan xildhibaanadu waxay rabtaa inay dee deegaankan wixii wax qabanayo dowladda dhexe oo dhan joogane ay runtii yimaadaan, ay wax ka qabtaan, ama ceel ha naqato ama war ha naqato ama horumarada kale ha naqato. Muddo dheer ay runtii magaalada Muqdisho khayraas ay ka waday. Maanta Ilaah baa i keenay dhehayga inaan ku arko. Maalmaha soo socda way la joogayaan. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa guud ahaan. Dabcan mar hore waxaan ku maray si orodahoo wafdi hore oo socdaan la socday, laakiin waa markii ugu horreysay oon magaalada ku digi doono, oon magaalada baran doono, oon dadka arki doono. Maalmaha soo socda waa idinla joogayaa, waana is arkaynaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad soo dhoweyntiina runtii culaaska badan sida laigugu soo dhoweeya Cabudwaaq, ma aqaano xildhibaan Raysaloo reer Cabudwaaqa iyo wasiirka miyaa sidaan u socota mise Soomaalida meelaha kale ma garanayo.
Ugu dambeyntiina ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhulboob ku hayaan dadka ku dhaqan deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay xilli ay dibadbax dhigayeen ayaa waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay fariin adag u diraan madaxda qaranka si arrinkan wax looga qabto. Waa kuwan qaar ka mid a nabadoonada oo cabasho ka muujinaya dadkaasi.
Haddii ay leedahay ma ahan dhulkii dawladda hore waaye, haddii ay leedahay raadkaas ay ku soo taagan tahay, hanoo soo jeedis, waa ka dhegaysaynaa, laakiin meesha kama jirto, ma ahan, bannaanka ha ka qaadaan leeyahay.
Qaal habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan gaanjabisay wax ku leeyihiin bes biimal isdifaac baddaasu iska dhici rag war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir ah uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow Allah i dile ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadeyda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limitii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay.
Waa lagu soo duulaa, anaa leha leha goofkee waa leha xawaal martekar iyo martekar waa la diiday, ma yeeleyno. Gacantaan kitaaba ku haasana qorin waa gacant bixisa qoraa ku ridaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xabad la dhacaa odayaashaanya, wiilashaanya, gabdhahaanya, haweenkayna. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaas waa ku jihaadaynaa, waa ku jihaadaynaa.
Horyaa mujeeda gacanta waa midig, waxaa madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriyo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay.
Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qori yaa ku celhay? Qori cadisaa ku celhay bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkay.
Barnaamijka Nuxurka Wararka, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga Cabdiqaadir Xasan Barrow isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.